Weynay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kaa, waa qorigii dhishkaaga ahaa, waa kaa waa kaa. Dee waa ka guulaysan cadowgii u watay wixii lagu aayay. Wiilkaa yar baa furtay.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan oon idin soo daynay, qorigaas waxaa lagu sheegay shilka ayaa la dhahaa. Waa qorigii laga furtay militariga Etoobiya oo Canfarta garab siinayay dagaalkii ka dhacay, dagaalkii maanta dhacay. Militariga Etoobiya iyo Canfartoodii oo iswato dagaal culus ay mar kale soo qaadeen, dagaalkii wayna ku jabeen. Sidoo kale hub iyo saanad badan iyo waxaa looga qabsaday maxaabiis badan. Beryahanba waxaan ognahay Canfartii markay jabtay oo la ceeriyey dhulkii dhan, saldhigyo badan oo muhiima laga furtay, ayaa waxay samaysay intay gadaal martay ayay tiri militariga Etoobiya: "Waxaan rabnaa nabad ayaan rabnaa, Soomaalida noola hadla." Intii marka militariga iyo Soomaalida ay isku mashquulsanaayeen, Canfarta waxay ku jirtay diyaargarow. Mar kasta Canfarta markay jabto waxay gadaal ka martaa militariga Etoobiya ay gadaal ka martaa, waxay dhahdaa: "Soomaali nagala hadla iyo saan sameeya." Inta militariga iyo Soomaalida isku mashquulsan yihiin, ayada hub aruursi ayay samaysaa, mar dambe ayay digaal dib usoo qaadaa. Beryaha marka saan ogeynba wadahadal ayaa socday. Wadahadalkana wadahadal sax ah ama ma ahayn oo guul in laga gaara rabay. Militariga Etoobiya wuxuu rabay inay Canfarta jaanis ay dib ugu soo diyaargarowdo inay helaan. Markay jaanis heleenna waa ayagaas saaka dagaal kale dib usoo qaaday maadaama ay ku jabeen. Hadda waxaa la sheegayaa in laga qabsaday saldhigyo hor leh iyo maxaabiis badan oo annakaas arkayno hubkaas la soo bandhigay oo wiilkaas yarka uu ka qabsaday, wiilkaasoo lagu sheegay magaciisa Cabdulaahi Cali, maadaama magayaashiiska aan sihin. Dagaalka marka waxaa si dhow oola socday, si dheerna isha ugu hayay saaxiibkay Gooni. Saaxiibkay Gooni, kusoo dhawow.
Waa dhawaa barnaamijka, waa mahadsan tahay.
Maadaama Gooniyow beryahan saa ognahaybo dagaalo badan Canfarta ay soo qaaday, dagaaladaasna ay ku jabaysay, maantana waxay soo qaaday dagaalkii ugu dambeeyey ayadoo garabsanaysa militariga Etoobiya. Haddana waxaan arkaynaa maxaabiis badan iyo hub badan oo laga furtay oo baraha bulshada lasoo gelinaya. Maxaan kala socnaa dagaalkaas?
Horta Canfarta maalmihii lasoo dhaafay hub aruursi iyo diyaar garow ayay ku jirtay, waxaana la dareemayay inay markaasi dagaal soo qaadi doonaan. Shalay doraad waxaa la belamiyey saraakiisha Liyu Booliska, ayagoo loogu yeeray inay kulan kasoo qayb galaan, markaasi laisugu yimaado meesha hadda dagaalku ka dhacay oo hadda maanta Dabamare iyo aagaas ah. Laakiin xog ayay heleen oo Jigjiga loogu soo diray, la yiri nimanka waa shirqoole, meeshaa teginina, oo marka ciidamada Etoobiya u yeeray. Marka arrintii markay fahmeen, nimankan waxay ku maqnaayeen dagaal iyo diyaargarow. Marka waxaa la rabay in saraakiisha Liyu Booliska meesha lagu dhameeyo.
Inay shirqoolaan.
Inay shirqoolaan. Arrintiina waa la fahmay, waa fashilantay. Kadib maalinta saddexaad shalay ku ekeed, maanta weerar ayay soo bilaabeen aroornimadii. Dagaalkiina ilaa maanta dhan wuu socday. Waxaana la sheegayaa in maxaabiis fara badan iyo laga qabtay, dhaawacyadooda aad arkaysay baraha bulshada lasoo geliyey. Maxaabiista caafimaad qaba weli rasaas ay isku dhicin waa la qabtay. Marka dhimashadoodana aaday u badan tahay oo hadda lama tiri koobin, laakiin weli meedeedka ayaa daadsana leeyahay. Waxaa kaloo la qabtay ceelkii oo markaasi Candhuufo ay biyaha ka cabi jireen, magaalada Candhuufo la yihahdo, ceelkii biyaha laga cabi jiray oo markaasi u weynaa oo riig iyo waxa markaasi ag yaalay xataa waa laga qabtay, oo horey ay Soomaaliya ayaa leedahay dhulkan, waana qayb kamid a oo muhiim ah. Marka magaalada Candhuufo ay qarka u saaran yihiin hadda ciidamada dowlad deegaanka iyo dadka shacabkaaba, in guul isdaba joog ayna halkaas ka gaareen. Waxaa marka dareemaysaa inay fashilmeen nimankaana oo gebi ahaanba laga adkaaday. Ma garanayo ciidamada Etoobiya qaabkay u caawin doonaan, laakiin ayaga waxay leeyihin annaga caawinayno Canfarta, laakiin Soomaalidu waa isku tashatay, go-aan ayayna gaartay in dagaalka ugu qaraarana halkaas ka socda weli.
Canfarta saan ognahayba saaka mar kale ayaa waxay soo qaaday dagaal ismaqiiq ah, kaasoo ay hadda sida la sheegay ay ku jabtay. Meesha laga qabsaday waxaa kamid ah ceelka Ariliile meesha la yidhaaho ama loo yaqaano Wiishka, iyo meelo kaloo badan. Meel kaloo ayadana magaceeda la dhaho Cali Haya la dhaho ayaa saaka laga qabsaday. Waa saldhigyo waxaa la yidhi intaba muhiim ah. Xitaa daraad waxaan ognahay saldhigyo sagaal meel ah ilaa shan meel ah ayaa fara badan ayaa laga qabsaday. Beryahan waxaa la yidhi ciidanka Soomaalida ama shacabka gobolka City mar dhow hub u baahan maayaan ayaa lalaa horaan, maxaa yeelay waxay qabsadeen baa layidhi xarumo dhan oo hub uu ugu dugnaa oo ayaga bakhaar ay ku geysanayeen, kaasoo ay kasoo qaadeen militariga Etoobiya. Haddana saaka waxaan ognahay xarumo kale oo muhiim ah ama hub oo u keydsanaa ama saldhigyo u ahaa ama difaacyo adag u ahaa in laga qabsaday, xitaa ayagoo la jiro militarigoodii oo Etoobiya ay soo siisay. Canfarta marka ayada cashirka ma dhigato, subax kasta duulaan ayay soo qaadaa, wayna ku jabtaa. Wax Ilaahay uuntay ay kuwaansa qaatana ma laha. Dagaalkan marka maxaa dabada kasoo wadaa isleedahay? Ruuxa inuu hadduu jabo ama khasaaro uu gaaro, waxaa la rabaa inuu bal iska dhaafo ama nabad qaato ama xal kale u raadiyo. Laakiin Canfarta waxba ma aragta, waxaasan maalin kasta dagaal ay soo qaadaa, wayna ku jabtaa.
Maxaa koosgareyn kara ayaad is leedahay dagaalkan dhamaadka ay lahayn oo Canfarta maalin kasta ay soo wado xitaa aysan niyad jabeynin?
Horta si marka loo fiiriyo, Cabdicasiiso, Canfartu dhowr mar oo kala duwan way jabtay, laakiin waxaa dabada kasoo riixaya oo soo waalay waxay tahay dhulkan hadda Canfartu haysato qowmiyadda ay degan tahay dhul ku filan ma aha. Markii la yihahdo gobol ayaa laga dhigayaa ma noqon karo, laakiin wuxuu u baahay degmooyin in lagu daro. Degmooyinka Soomaalida oo hadda Candhuuf iyo Cadeyto iyo Ciise Garbe Ciise haddii lagu daro waxay noqon karaan gobol buuxa. Sidaas daraaddeed qorshaha ay leeyihiin waa midaasi. Waqtigii Cabdiile ayaana lagu wareejiyey saddexdaas degmo. Arrintan muran ayaa ka yimiday waatii laisku dagaalay oo 6 sano ka hor ay meesha la wareegeen. Ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed ayagoona weli dagaal qaadin oo rogaal celis aan ku sameynina ayagu dagaal soo qaadeen. Waxayna yidhahdeen maadaama kuwan 6 sano aan haysano ee noo xalaalowday, haddana kuwo kale aan ku daysano sida Dabamare iyo Xoori iyo deegaano kale aan sii qabsano. Arrintiina de way ku fashilmeen oo qof waxaa la yidhi markuu fashilmaayo meel xun wax ka bilaabaa, gurigana waxaa wixii ka weyn waa dilaaciyaan. Marka ayagoo dhul Soomaaliyeed haysta ay haddana isku dayeen in dhul kale sii qabsadaan, tiina waa laga hortegay, dagaal toosaa lagu qaaday. Waatii isbuucyadii lasoo dhaafo dagaalku aada u socday, dhowr deegaana laga qabsaday, maxaabiisna laga qabsaday, welina way soo taagan yihiin. Hadda marka dagaalkan rogaal celiska waxay isku dayayaan deegaanadii laga saaray in markaasi ay dib u qabsadaan. Haddana dib inay qabsadaan iska daa, ayagii ayaa haddana deegaana hor laga qabsaday. Marka dhulka Soomaalida dhulkeeda ay waxaa waaye Ilaaha ujeedo in laga gardanaya dhulkoodana ay joogaan difaacanayaanna. Dadka Soomaalidana waa dad geesiyaal oo isku tashtay, go-aanna gaaray inay Canfar agteeda soo istaagin. Marka waxaa dabada kasoo riixaya waa Oromada oo rabta dhulkan in Soomaalida laga kiciyo. Waxa loo socdana waa dadka muslimiinta ah, isku afka, isku diinta ah, ee isku dhaqanka, ee aan markaasi dhib ayagu isku qabin. Ma ka jirto degaan dowlad deegaan gudaheeda wax dagaal oo qabil la isku haysta ma jiraan. Nabad ay ku wada nool yihiin, qolo walba howsheeda ay wadataa. Arrintaas ay diidan yihiin. Marka waxaa leeyahay dowlad deegaanka nabad u noqotay, 11-ka gobol ay nabad ugu joogaan, gobolada kalena dagaal ugu holcaya. Arrintaas ayuu Abiy Axmed iska dhaadhiciyey. Midda labaad, maxaa jirta in waddo tareen oo dhex marta dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhulkan Ciisaha ay degaan in markaasi ay doonayaan inay kala jaraan, oo hadhow la rabo Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha maxaa la yihahda Etoobiya gudaheeda in la kala jaro, oo markaasi dhulkaasi lagu kala gooyo oo macnaha dhexda laga galo oo ama Oromo la geliyo ama Canfarta dhexda ay ka degto, si hadhow markaa isku gurmad ama isku xirnaansho wax yar aysan jirin. Marka qorshooyin waaweyn ay leeyihiin Canfarta iyo Oromaduna is og yihiin, waa sababta maalin hubka ay usoo siinayaan. Marka dhibaato weyn halkaas ka jirto, laakiin Soomaalidu go-aan ay gaartay inay la dagaasho dadkan ay meel iska saartay ugu tala gashay. Dadka reemiga ah iyo macuusleyda iyo ciidamada maleeshiyada iyo Liyu Booliska dhammaantoodba way isku tashteen, go-aan ayayna gaareen. Waa kuwa maalin walba hubka kasoo furanayo, waa kuwa hadda meedadkooda dhaawacyadooda meelaha yaala ka tilaabsanaysa askartu. Waxaa kaloo jirto in dhaawacyo fara badan lasoo bandhigay oo magacyadooda la weydiinay, ayadana muuqaaladooda marka qaybaha dambe ayaan kusoo bandhigi doonaa. Marka waxaad dareemaysaa in mar walba Canfarta laga guuleysanayo, dhul aysan lahayn inay ku dagaalamaysana waa loo jeedaa ninkii Cabdiciiso.
Canfarta waan ognahay waa dad iska yar oo saasna aan u badnayn oo saa u tiro badnayn, laakiin waxay xoogga saartaa mar kasta inay markay jabtaba militariga Etoobiya ama ciidanka Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed inay wax ka dhaadhiciso, ay dhahdo mar kasto shacab baan ahayn, dad masaakiin ahayn, Soomaali ayaa nagu soo duushay, Muqdisho ayaa laga soo duulay, Hargeysa laga soo duulay, Soomaalida dhan ayaa nagu soo duulay. Darad hadda waxaan ognahay in xitaa ay dhaheen ciidan calooshiis ushaqaystayaal ah oo Soomaaliya laga keenay ayaa gobolka lasoo geliyay. Mar kasta ciidanka Etoobiya ama marwe maamadan haysato militariga ay intay u tagaan ayay wax kasoo dhaadhiciyaan. Soomaalidana waan ognahay dad ayaa ugu jira ciidanka, wasiiray ku leeyihiin, xildhibaani, wax kastay ku leeyihiin. Canfartana saas camal waaye. Meesha Canfarta markay dagaalka ku jabto ama looga awood roonaado intay baxdo ay Etoobiya wax kasoo dhaadhicinayso, Soomaalida ayada rag noocaas ah oo Etoobiya wax kasoo dhaadhiciyo oo nimankan xitaa si ay isaga difaacdo militariga ma la waayey oo codkooda shaqeeyo oo u tagay militariga Etoobiya ma la waayey, maadaama Canfarta aan arkayna ayada inay maalin kasta dacwoonayso?
Horta Soomaalida xilal muhiima kama hayaan dowladda Etoobiya. Markii si loo fiiriyo hal nin oo la yihahdo Aadan Faaraxa ra'iisul wasaare ku-xigeenna, kaasaana kasoo jeeda beesha Ciise oo gobolka hadda isagoo kasoo gelaya ama deegaanka oo kasoo gelaya waxaa haysta Canfar. Marka nin hadli karana ma aha, nin markaasi la murmi kara Abiy Axmedna ma aha. Waxaad dareemaysaa marka in Soomaalida dad firfircoon oo fara badan aysan ugu jirin dowladda Etoobiya. Midda kale, Etoobiya haddii wax yar lagaa dareemo inaad markaasi kasoo horjeedo qaabka dowladda Etoobiya wax u wado, waa lagu weerara ama waa lagu xiraa, sida Cabduli 6 sano u xiranayo kale, ama sida maxaa la yidhaha saraakiisha faraha badan hadda xiran loo xiray. Marka qorshooyin iyo cabsi fara badanaa jirto oo dadka xataa dowladda ugu jira nin walba waxaa leeyahay aamus, jagadaada ilaasho. Marka waxaa umalaysaa in ninkaas Aadan Farax iyo rag kale meesha ku jiraba inay jagadooda ilaashanayaan oo aysan tan kaleyn Ciisaha la xasuuqayo ama Soomaalida kale dhibaatada loo geysanayo ama dhulkan la qabsanayo midna inaysan niyadda ayna ku weyn umalaysaa. Marka waxaa la rabay Canfartu wasiir gaashaandhigay leeyihiin, haweeneyda Caasho la yiraha wasiir gaashaandhigga waaye.
Teeda kale xubno kale firfircoona ugu jiro. Dad waxay iska dhigayaan marka ayaga ka duwan oo ka tirsan dee Etoobiya, si saxa uga tirsan ay aaminsan yihiin. Soomaalida inaysa Etoobiya ka tirsanayna dabakatur yihiin ayay u maleeyaan. Weli waata hadda leeyihiin argaxiso waaye. Marka suuragal ma ahin inaa markaa dad Soomaaliyeed la helo oo u gurmanaya Soomaalida, ama maxaa la yidhahda dadka dowlad deegaanka madax banaan ama siyaasiyiinta waaweyn ku jira ee wax markaas ama baarlamaan ku jiro oo dowladda Soomaaliya ama dowlad deegaanka Soomaalida u doodayo lama helayo. Waana sababta marka aan ku sheegay in qorshooyin kalena way jiraan. Marka Abiy asagaa dadkan aamusiyey oo afkiiba juqdagaba dadka haysto, dadka shacabka iyo Liyu Booliska iyo maleeshiyada iyo dadka deegaanka isku tashta mogiyi, qof kale usoo gurmanaysa ma jirto. Waxaan marka dhihi lahaa dhammaantoodba go-aan ha gaaraano sidii hadda go-aan u gaareen, nimankana meel isaga saareen. Haddii kale hadda dhulkiina waa la qaadan doonaa, gumeysiga Etoobiya ayaan galaysaan, maadaama hadda dhulkiina nabadda ku nooshihiin, iska difaacda dhulkiina.
Ciidanka militariga Etoobiya iyo maamadan Caasho la yidhaaho iyo sidoo kale ninkla Burhano Jula darad waraaq ay soo saareen, waxay ku amreen maamulkan Soomaalida inay si degdega uga baxaan meeshaan, aysan gelin Candhuufu, meeshay qabseen inay ka laabtaan oo dib uga laabtaan. Saan ognahayna mar kastana way sog yihiin oo ayaga ayaa hoos ilka abees hoos ay ka xirnaan ayaa la yidhi. Militariga Etoobiya iyo Canfartan hoos ay ka xiriiraan. Ayaga waraaqdaas ay soo saareen waxayna ku amreen inay ciidankan gadaal uga saaraan, sidii horaanba ahaan jirtay markii la qabto dhulal badan ay ku amraan ciidanka Liyu Booliiska madaxdooda inay gadaal ooga bixiyaan. Ayaga waraaqdaas iyo codkaas degdegta ay soo saareen, shacabka gobolka City ayaa waxaan arkayna ayagoo dhahayo: annaka wax Ilaahay uuntay oo noo dambeeyo ama aan xirinayno ama aan maanta dan kalena ma lahan, ilaan dhulka anaga nagala soo qaxiyey, ciyaalka anagii ama gabdhaha anaga maalin kasta la kufsanayaa, dhulka anagaa la haystaa. Sidoo kale xoolaha xitaa ay haystaan, ay haysta Canfarta, waa xoolihii ay Soomaalida ka dhacday waaya la. Odayaal marka baraha bulshada ka hadlaya waxay dhaheen: annaga wax Ilaahay uuntay hadda aan xeerin maba laha, naftaanada meelaan geynin ma laha, ilaan haddii ciyaalkaadii lagaa laynayo, xoolihii lagaa qaadanayo, dhulkaadina la haysto, wax nolol ay kuu tarayso ma lahan. Waa inaad naftaada hurto ama inaad dhimato ama inaad xoraysato, labadaasba wax kaloo ku banaan ma laha. Ciidanka military Ethiopian waa asagii dhulkii ha laga baxo. Marka maadaama aad tahay khabiir weyn oo meeshaasna aada u yaqaan, indhahana ku hayo, maxaad baaq u diraysaa ciidanka iyo shacabka? Shacabkiina waxay leeyihiin: annaka meeshan waa ku dhammaanay, naf kale ma hayno, waa ku dhammaanayna annaka dhan. Military Ethiopian wuxuu cadaadis saarayaa ciidanka ragga ugu sir saraakiisha inay waddanka ka baxaan. Maxaad marka baaqa u diraysaa?
Horta dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan inay isku tashtaan ayaan baaq u dirayaa. Nimankan la yihahday Oromada iyo Canfarta iyo Etoobiyaankooda qashinkooda waxay rabaan in dhulka Soomaaliyeed la qaato. Dadkan waa dad xoolo dhaqata oo remi ah intooda badan, waana dad markaasi noloshooda ku tiirsan tahay xoolaha nool. Marka dhulkoodana waxaa ku jira kheyraad kale oo shidaalka kamid yahay iyo macdan kale oo fara badan ayaa ku jirto. Marka macdantaas iyo shidaalkaasna waa loo socdaa. Jididkan Soomaalida Jabuuti iyo maxaa la Soomaalida gudaha ee joogta dowlad deegaanka Soomaalida in la kala xiraa qorshuhu yahay. Midda labaadna waa in dhulka shidaalka ama kheyraadka ku jiro ee dadka shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin in markaas laga qaato. Marka dhulkiina ku far adeega, dadka kale Soomaaliyeed dal iyo dibad joogana ha u gurmadaana Soomaalidaas halkaas lagu maxaa lahaa dhibaateynayo oo 4 laa sac dagaalka u taagan oo habeeni maalin Canfartaas iyo Etoobiyaankas la socdo macnaha ay weerarayaan. Haddana waxaan dhihi lahaa marka hala isku tashto, qof kastoo Soomaaliyeed hala sameeyo guddi, guddigaasna waa inuu caawiyaa dadka maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka ku jiro, sababtoo waxaa xoolahoodii ay soo iibiyeen, noloshoodii ayay markaasi soo hibeeyeen oo markaasi ay doonayaan dhulka Soomaaliyeed inay ku difaacaan. Marka dadkana ha loo gurmado, ayaguna ha isu gurmadaano. Kuwa kale deegaanada kale ama gobolada kale nabadda joogana waxaan dhihi lahaa gobolka saddexaaladaa ka jirto indhaha ku hayaano, ciidamo iyo gurmadna hala siiyo dadkaasi ay dhulkooda u difaacdaan. Dulmi ma wadaan, meelo kale uma socdaan, duulaan kuma aha meel kale, dhulkooda ayay ku fakan laayihiin. Qofka haddii dhulkiisa lagu soo warana xaq ayuu leeyahay mid diiniya weliba in markaas uu isdifaaco. Marka dadkaas ku tashtaana Soomaalidan dhihi lahaa.
Gooni, waa mahadsan tahay, waana kuu mahad celinaynaa. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan kusoo qaadan doonaa gobolka Mudug. Dagaal kale ayaa saaka qarxay oo wuxuu ka qarxay agaarka Goldogob. Meeshaas waxaa isku digaalaya maleesiyaad beelaha ayaa isku digaalaya oo beryahan digaalkooda u socdo. Kuwaan waxaan ognahay kuwo kale ayaa ka horreeyey oo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu heshiisiinayay, kaas ayagoo lagu mashquulsan yahay. Haddana beelo kale ayaa isku digaalay. Dagaalku wuu yaro socday, wuu yaro istaagay, laakiin saaka ayuu mar kale dagaalka dib u qarxay. Dadkan waa dad walaalo ah, waa dad isla dhashay, laakiin waxay isku dagaalayaan baa layidhi waxay ayaga shuqul ku lahayn oo Ilaahay uu awoodo. Waxay isku dagaalayaan dhuldaaqsimeed ay isku dagaalayaan, meeshay daruurta ku dada ay isku dagaalayaan dadkaas. Marka dagaal adag ayaa hadda ka socdo. Meydadkana ama dhaawacyihii ay kala ay isgaarsiiyeen waxaa la sheegay qaar in loo qaaday Gaalkacyo, qaarna loo qaaday Goldogob loo qaaday. Dadkaas marka maxaan kala socnaa xaalkooda iyo dagaalkaas oo maanta mar kale ka qarxay Goldogob agagaarkeeda?
Horta dagaalkani oo soo noqday, sidaa sheegto waa run. Dadka isdagaalayna waa beelo Soomaaliyeed oo walaalo ah, waxayna kasoo kala jeedaan dhanka iyo Galmudug iyo dhankan kale oo ah dhanka iyo maxaa la Puntland. Marka maamulada ayaa la rabay inay kala dhex galaan dagaalkani. Dagaal aada u qareer ayaa maanta dhacay. Shalay wuu jira dagaalka, laakiin maanta uu ka kulul yahay. Saanad military iyo taageero iyo ciidamo gurmadiya helan aan leeyahay. Dagaalka sababtaas ayuu u weynaaday, laakiin waxaa laga rabaa maamulada Galmudug iyo Puntland inay dhex galaan dagaalkan, islamarkaana ay soo gabagabeeyaan beelahaas ee mar walba daaqsinka iyo waxyaabaha kale ku dagaalamayo, in nabad la kala dhex dhigo, la yidhaahdo war haddii naq oo dhankiina ka jiro, daaqsin ay ka jirto, hala wada daaqo, qoladana markeeda hala wada daaqo. Laakiin de waxaa la isku haysta inta badan daaqsinka iyo dhulka waaye, taas ayaana marka dhibaatada keenaysa. Marka waxaan dhihi lahaa beelahaas hala kala dhex galo, ayaguna xabadda iska joojiyaano, dadka nabadoonada ee mas-uuliyiinta ee labada dhinac ee Puntland iyo Galmudugba ha u istaagaano. Hadda ayay ahayd dhowr maalin ka hor markii lasoo afjarayay dagaalka udhexeeya beelaha Mariixaan iyo Dir, iyadoo ugu dambeyntii lagu guuleystay nabad la kala dhex dhigo. Mid kale ayaa duleedka Dhuusamareeb isagana ka socda, udhexeeya beelaha Saleebaan iyo Ceyr oo kasoo wada jeeda beesha Habargidir. Marka dagaaladan faraha badan wax wanaagsan ma ahayn. Qabiilna in laisku dilo 2024-ka iyadoo lagu jiro adduunyada horumar iyo teknolojiya u tilaabsatay wax wanaagsan ma ahe. Waxaan dhihi lahaa qabiilkanna ha la iska daayo, meelna laguma gaarayo. Dadkeena Soomaaliyeedna oo ku dhamaaday habeen iyo maalin, waxaa wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed aa ku dhinta dagaaladaasi, ayagoona waxba galabsanin 24 sac. Marka in qabiil loo dagaalamana wax wanaagsan ma ahayn, diiniyana mid fiican ma ahayn. Ha laga fogaado, hana laga digtoonaada dhihi lahaa.
Waddanka waxaa ka jirto dowlad sharci ah oo ciidan leh oo military leh, wax kastaa ka jiro, meeshay joogaan maamula ka jiro, xitaa ciidanka dowladda ayaa jooga. Dowladda may awoodi weysay inay dadkan gacan bir ah ku qabato ama ciidan ay kala geyso dadkan si u kala badbaadaan, maadaama dadka dhammaanaya dadkii dowladda ayada ay madaxda keed u yahay, dad masaakiin ay yihiin? Dowladda maxay oga aamusantahay kula tahay?
Horta meeshan lagu dagaalamay inta badan dad reer guuraay ah oo dad reer miyi ah, ciidamada dowladduna ma joogaan, laakiin waxaa la rabaa dadka deegaanka ayaa la rabaa horta in arrintaas usoo jeestaan, sababtoo ah dad reer guuraay ah ciidamada dowladda ma dhex joogi karaan. Inay nabad dhex dhigaan meesha ay tagaan waa laga yaabaa, laakiin inay si toos u dhex joogaan ma suuragelayso, sababto meesha waa meel duur ah, meel xataa jidad meelaha qaar jidad ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa mar walba horta in nabadda la qaato oo la heshiisiiye ayaa muhiim ah, inta aan la gaarin in ciidan la kala dhex dhigo. Nabaddaas haddii la qaato oo beelaha lagu heshiisiiyo inay dhibaatada iska daayaan, waxay noqonaysaa dee guul oo markaas usoo hito ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatada iyo dagaalkuna sii socdaan wax micnaa ma sameynayo, Cabdiciisow. Dadkuna waxay leeyihiin nabadoono iyo waxgarad iyo dad mas-uuliyiin ah. Mas-uuliyiintaas la rabaa inay u istaagaan oo beelahaas kasoo jeeda labada dhinac.
Saaxiibkay Gooni, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Muuqaalka sii sheergaree, meel dheerna gaarsiiya. Wixii xaalad kasoo kordho galbeedka City meeshan ayaan idinkala soo socodsiin doonaa iyo guusha Soomaalida, maadaama oo Canfarta iyada ay gardarro wado. Annagana waxaan leenahay Canfarta ha jabto. Maalin kastana guuldaradeeda iyo khasaarada soo gaarta ayaan arkaynaa. Inta ay Canfartaas meel laga saarayo ama ay ayada xaqa ka arkaysana meeshan ayaan kaga soo tabin doonaa. Waad mahadsantihiin.